Ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabsoontay diiwaangelintii codbixiyayaasha, iyadoo maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii koowaad 2016. Alxamdulilah, Ilahay waxaan ka baryayaa inta hadhsanna inuu nabadqab iyo shaqo wanaag.
Rugta baaqani dhegaysta, dhegaysta.
Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi?
16-kii bishii koowaad ee sannadan aynu ku jirno ayay ahayd markii ay Komishinka Doorashooyinka Somaliland si rasmiya u bilaabeen diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaasha ee gobolka Togdheer. Tan iyo maalintaasi sansaanka bilowga diiwaangelinta ayaa ahaa mid dareen wacan ku bilaabantay, waxaana ay dadweynaha reer Burco ahaa kuwa u tartama qaadashada kaadhka diiwaangelinta, safaf dhaadheerna u galay goobaha ay ka socotay diiwaangelintu. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo gudanaya waajibaadka qaran iyo mas-uuliyadda xilaad ee loo igmaday ayaa ahaa kuwo dharaar iyo habeen u tafaxayden hawsha dul saaran, waxaana ay u korgelayeen guud ahaan qaabka iyo sida ay diiwaangelintu u socoto gobolka Togdheer, iyagoo safaro dhaadheer oo lahaa jarmaade, guure iyo dhaxitaan u gelayay deegaano ka durugsan magaalada Burco oo ahayd goobta ay deganaayeen komishinka doorashooyinku. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyagoo fulinaya waajibaadka saaran waxay safarro ku tageen deegaanada xuduudka ee dhinaca Itoobiya ay la wadaagto Somaliland, waxaanay cagta dhigeen ilaa iyo 30 deegaan oo ka mid a deegaanadaasi. Xubnaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland wakhtigaasi kaga sugnaa magaalada Burco ayaa ahaa kuwo markasta dabagelayay hanaanka socodsiinta diiwaangelinta oo ay ku laran tahay wacyigelin miisaan leh oo dhawaaqoodu ka baxayay miyi iyo magaalaba.
Rugta baaqani dhegaysta, dhegaysta.
Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Dhulka hil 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 kaga baahan, dhulka hil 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
January ee aynu ku jirno 2016-ka oo ku beegan maalinta Sabtida fooda inagu soo haysta, waxaan ogeysiinaynaa bulshaweynta halkan ku sugan dhammaantiinba inaad isku diyaargarowdaan sidii aa u qaadan lahaydeen kaadhka codbixinta oo lagu codayn doono doorashada fooda inagu soo haysa ee 2017 ka dhici doonta Jamhuuriyadda Somaliland. Fariinta aanu jecel lahay inaynu wada wadaagnaa waxaa weeyaan, diiwaangelintani way ka duwan tahay kuwii hore. Hal kaadh baa qofka loo ogol yahay. Qofku hadduu is yidhaahdo ku noqnoqo, wuxuu waayayaa codkiisa. Waxaan ogeysiinaynaa bulshaweynta ku sugan halkan in qof waliba uu qaato hal kaadh. Qof kaste oo maalin da'diisu ay ka noqonayso 16 jir maalinta doorashada inagu soo foodale ay tahay, taa micnaheedu waxa weeyaan qof kastoo maanta 15 jir ah wuxuu qaadanayaa kaadhka codbixinta diiwaangelinta fooda inagu soo haysa. Waa qalab casriyaa lagu shaqaynayaa, kombyuutaraa lagu shaqaynayaa. Waynu arki doonnaa xalkoodiiyo sidee u shaqaynayaan. Inaynu diyaargarowno Kaadhkaa loo diyaargaroobo, doorashada loo diyaargaroobo si loogu guulaysto, waayo waxaa iyana ku jirta baarlamaankii.
Intii lagu guda jiray howlaha diiwaangelinta oo haatan muddo dhowr iyo 20 cisho ah ka socotay guud ahaan gobolka Togdheer, ayaa waxaa sidoo kale iyaguna la jaan qaadayay asxaabta xisbiyada qaranka oo kormeero, kulano iyo xog isweydaarsi la yeelanayay Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isaguna muddadaasi ay socotay hawsha qaran safar ku yimid magaalada Burco ayaa booqday goobo ka mid a meelaha ay ka socoto diiwaangelintu, waxaana uu madaxweynuhu ammaan iyo bogaadin u jeediyey mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee iska xil saaray fulinta waajibaadka qaran ee loo igmaday. Haddaba dadweynaha reer Burco oo badi isdiiwaangeliyey intii loo qorsheeyey inay qaataan kaadhka diiwaangelinta ayaa dareenkooda cabiray.
Heer degmada, Ilaahay idinka saaysiiyo hawshaa qabateen, garabkiinaanu taagannahay. Gobollada kale diyaar baynu nahay wax alla wixii laga qabanayo. Idinkana aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa hawshaa baaxadda leh ee ka bilaabantay wejigeedii labaad gobolka Togdheer inuu Ilaahay inoogu horgeliyo dhammaan gobolladeen oo dhan si nabadgelyo ah.
Hadday dowladda tahay, hadday waxgaradka iyo cuqaasha gobolkan tahay, hadday tahay komishinka gobolkan iyo degmadaba, hadday tahay cid kastoo ka qayb qaadatay arrintan, hadday tahay xisbiyada, si aad iyo aad u fiican oo wadaninimo leh oo qiimalaha looga wada qayb qaatay. Waan ugu mahadnaqaynaa, waan ugu hambalyaynaynaa, waan soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatayba. Gobollada kale Somaliland waxaan leenahay sidaasi la mid ah ha la isgarab taago, xilkasnimo ha la muujiyo.
Oo maanta ka qaatay kaarkii diiwaangelinta goobta 600 ama garoonka Alamsa Stadium. Waxaan dadweynaha gobolka Togdheer meel kastay joogaan aan ku wargelinayaa in maanta ay si rasmiya u bilaabantay. Marka waxaan lahaa waa in la qaataa kaarka diiwaangelinta. Macno badan buu samaynayaa qofku inuu runtii oo qofka muwaadinkii waa inuu qaataa. Waa inaynu waa gobolkii koowaad ee laga bilaabo diiwaangelinta. Marka iyaynaan dhayalsan diiwaangelinta. Tirada populationka ama tirada ku nool gobolka Togdheer waa inay soo baxdaa. Marka waxaan ka codsanayaa in dadku ay isdiiwaangeliyaan.
Iyadoo ay gebagaba tahay waqtigii diiwaangelinta ee loo qoondeeyey gobolka Togdheer, ayaa waxaa ka muuqata inaanay hawshan ay gacanta ku hayaan komishinku ay xil weyn iska saareen sidii ay u dhabayn lahaayeen masiirka iyo xaqiijinta tirada dhabta ee shacabka dalka Somaliland. Waxaana la filaya inay ayaamaha soo socota ay komishinku si rasmiya shaqada uga bilaabaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, TV-ga caalamiga Royal TV, magaalada Burco.